Keliya ragga ugu dhow cidna carruurtoodii waxaa la keenay dhakhaatiir Taiwan haddeerto miisaanka ka dhinta markay socon kari waayeen ladnaantii. Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda oo kamaradu qabato, lafta iyo cadkaa isku dhigay ragganuu dabka ku shidayo aanu ka naxaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo suurto galay inaanu waraysi la yeelano, waqtigina uuna siiyo Boqor Cismaan Axmed Maxamuud Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Masiibada waxa weeyaan waa laga baaqsan karayey. Waxaanu dhifran ku kala duwannahay annaga wixii xukuumaddu naga disho waxay odhan jirtay xukuumadda waa aas ama mudaharaad ha lagu dilo. Waad ogtahay degmada Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo waxaa lagu dilay ilaa iyo dowladdu ku dishay ilaa dad aan 20 ka yarayn. Qof kastay dishana waxay odhan jirtay hanoo aas. Hadday cadaalad samaynayso waxay ahayd dadkii lagu leynayey Laascaanood ee dhibkaa iyo kacdoonkaa keenay hadday ka gaabsatay inay keento oo sharciga hor keentay ciddii geysatay inay haddaan xukuumadda u aasa dee dadku xun bay weheshan lahaayeen. Waayo 30 sannadood ayaa beesha aan anugu odayga ka ahay aanu ka soo jeedno nala kala ah, war aan wax wada yeelanno, war aan wax wada qaybsanno. Dulmiga iyo isla weynidu waxay keenaan khasaare fara badan bay keenaan. Hudheeladayadii wuu qaatay, beerahayga wuu qaatay, dhulkayga wuu qaatay. Wuxuuna aaminsan yahay inaannu nahay dad haddii allaba leeyahay soo guurto koyto timi Hargeysa. Laakiin garaadadu waxay og yihiin inaannu dhulka wada leenahay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba inaannu wada leenahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo shalay u dambeeyey wuxuu caddeeyey, wuxuu war dee dad baa nala leh oo de iyaga ma kala go'i karo. Hargeysa waan kala go'i karaa, laakiin dee saddexdan gobol xaafadahaygii baa isku jira, guryahaygii baa isku jira, dhaqan wadaag baanu nahay. Somaliland kale waa iska sii xignay, laakiin waa naf markay meeshay ka baxdo weyday duruufta tan iyo kacdoonkani way ka fursan waayeen. Nin garaadi ma jecla dadkiisu inuu dhinto. Weliba waxaan kuu sheegayaa inay ka xumaayeen garaadadu dadka xaggaa ku dhimanaya. Horaan uga hadlay, waan sheegay xataa inuu dad layn doono, inuu ku socdo digtaytarnimo iyo xasuuq. Waraysigii ugu dambeeyey Allah u naxariistay Sayid ninkii la odhan jiray layga qaaday, waxaan is leeyahay aayad xagga Ilaahay ka soo degtay bay ahayd.
Si fiican,
Somalilandna laba shay qori iibin jirtay caalamka, waxaanu ka iibin jiray dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo nabadgelyo.
si wanaagsan, si fiican.
Labadaba cid uguma iman. Hubkana isagaa qaato dadka laayey, Khaatumana ma bilaabinoo dadka ma layn. Laga soo bilaabo mudaharaadkii dadkii firimbiga sitee hubkoodu firimbiga ahaa uu laayey isagaa bilaabay. Xadhigga iyo caburinta iyo mashaakilkan oo dhan isagaa bilaabay. Hadda waxaad la arkaysay oo kale wariyayaashii ugu qaalisanaa beeshaan anigu ka soo jeedo, Bakayle iyo Teere iyo Laascaanood bay joogeen. Dadkani dad cuqdad qaba maaha, dad Isaaq la dagaalamaya maaha, dad dadka deegaanka la dagaalamaya. Iyagoo dadkoodii ay og yihiin dad beelahan ka soo jeeda inay dileen bay iyagu u tageen, halgankay wax ku leeyihiin, way la shaqeynayeen, cadaalad darraday ka gilgisheen. Waxaan qabaa mas'uuliyaddeeda wixii halkaa ka xumaaday mar hore horta beel ahaan baanu u leenahay beesha dhexe marka la yaado. Marka xigtana Muuse Biixi baa waxa kan dhacay iyo dilkan iyo khasaarahan intan leeg oo mar walba laga maaraysan jiray. Mathal baa wuxuu yidhahdaa fi siira duruusun wa cibar, fi siira duruusun wa cibar. Taariikhii hore haddii laga sheekeeyo cashirana way ku jiraan, cibro qaadashana way ku jirtaa. Beelaha reer Isxaaq marka la yidhahdo beelaha ugu kibirka xun baanu annagu ahay, waanu ku soo jabnay, waanu soo marray. Aniga adeerkay buu Cali Aroos ahaa, yaa nin Barraa Abdiraxmaana buu ahaa, nin xoog iyo quwad isbiday buu ahaa. Casarkii nin dhiig galayoo cishihii ciyaar tumay cawadaa rag ba iskale. 30 sannadood baa nala ka baryayey warsaami qaybsi iyo aan wada hadal leh. Maanta mar haddii dadkani markii horena rabitaankooda ku yimaadeen, maantana ay ku tageen, masiirkooda iyo danahooda inay ka tashadaan iyaga iyo wixii waxla leh. Muuse sharciyadu Somaliland ku metelo ma haysto oo wakhtigiisuu ka dhammaaday. Dadkan uu xasuuqayna labada dacoodba way yihiin. Hadday garaadada iyo beeshan Dhulbahanti iska beddayso, dadka iyagii uu intuu halkaa keenay uu ku xasuuqay ee ku laayey ee geerigo'anta keenay, annaga ayaaba maxkamad caalamiya ee meel walba la daba tegay inaan ka hadhaynin.
Boqor, marka waxaa jirta in Etoobiyan soo dirtay niman saraakiila oo la yidhi waa niman ka socda sirdoonka Etoobiya. Sidoo kale waddamada Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waxay cadaadis ku saareen Muuse Biixi inuu ciidanka meesha ka qaado, wadahadalna lagu soo dabaalo.
Xisbiyadu anigu umay hadlin sidaan rabay inay u hadlaan. Maanta nimankii kadhoodhadii iyo xeedho iyo muqumad qaadi lahaana maaha. Indho indhana nala joogi maayo, xildhibaano kale nala joogi maayo.
SSC intanay odayaashu leeyihiin abtiyaday ay degaan haddii ay xukunkoodu gacanta ka baxo. Garaadadu kuma dhici karaan, anaaba kuleh kuma dhici karaan. Shacbiga kan iyo dhibaatadu ku dhacday inay dushooda wadahadal ku furaanna kuma dhici karaan. Waxna loo ku badinayaa waxa weeye, dee waannu iska xignay oo inaannu damqannay ahayd. Isimada yada hadda halkaa jooga ee raggaa hoggaaminaya waa ragga xididka la ahaa ee gabdhaha ka qabay ee haddii aan laba leeyahay xidhiidhka wanaagsan la ahaa. Tijaartii baa u dambayso, shalay buu u yeedhayoo dhaqaalo ka codsay, way diideen. Waxay diideen, anagu dad ehelkiya macadow baa ku haya, dad ehelkiya dhaqaalo ku bixin mayno.